Isticmaalka baraha internetka ee ay bulshadu ku kulanto sida Facebooka iyo waxyaabaha la midka ah ayaa sanadadan dambe noqday mid ay bulshada Soomaalidu, gaar ahaan dhallinyaradu, la qabatintay, iyada oo wakhtiyada ugu badan ay dhallinyaradu ku qaataan isticmaalka baraha bulshada ee internetka. Baraha internetka ayaa inta badan waxa lays odhan karaa waa midi laba af leh, taasi oo macnaheedu yahay dhibaato iyo faa'iidaba waa ay u leeyihiin qofba sida uu u isticmaalo. Haddaba warbixintani oo aan ku eegi doono dhibaatada ay baraha internetka ee bulshadu ay ku kulanto kusoo kordhiyeen waxbarashada dugsiyada, gaar ahaan wakhtiyada ay ardaydu ku jiraan xiisadaha casharkooda maalinlaha ah, ayaa waxa Codka Bariga Afrika uu booqday dugsiga Cigaal Secondary School oo ka mida dugsiyada ugu caansan magaalada Gabiiley. Waxaananu halkaasi kula kulannay maamulaha guud ee dugsiyada Cigaal, Cabdiwahaab Jaamac, oo aanu wax ka weydiinay saamaynta ay baraha bulshadu ku leeyihiin waxbarashada. Ayaa sheegay in baraha bulshadu, gaar ahaan Facebooka iyo waxyaabaha la midka ah, ay faa'iido iyo faa'iido darraba u leeyihiin ardayda iyo waxbarashada, isagoo oo tilmaamay in ay badan tahay dhibaatooyinka ay kala kulmaan xilliga xiisadaha fasalka lagu jiro. Waxa aanu sheegay in iyagu ka dugsi ahaan sameeyeen xeerar adag oo lagu dhaqo ardayda saacadaha ay ku jiraan dugsiga si looga ilaaliyo inaanay ka mashquulin waxbarashada, siduu hadalka u dhigay.
Labadaasina waxaan odhan karaa waa midi laba af leh oo faa'iidadeedana wadata, dhibteedana leh. Mar waa iskuulka marka la joogee, ardaydii waxa weeyaan maadaama ay la qabatimeen isticmaalka mobilka, mar walba waxay doonayaan fasalka inay ku isticmaalaan ama iskuulka ku isticmaalaan. Taasina kolley dee waxa qof laba qalbi ma lehe, qalbigiisii kolley waxbaa ku imanaya, waxbarashadiisii aad bay u naafaynaysaa. Walow aanu xeeraryo nidaam anagu leenahay. Magaalada marka la joogana de social mediahu dee waxaynu aragnay ee dhibaata, ee camaarayn leh, ee ceeb leh, ee cid wax tiri iyo cid wax odhanaysa labadaba waliba qaar aan la garanayno fara badanna ay jiraanoo qofku wejigu doono gashanayo ayay leedahay. Ka iskuul ahaan anagu xaggan mobilada waxaanu hawl weyn baanu si waxaanu leenahay, xeer baanu leenahay. Horta mobilkii waxa weeye faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah sidoo kale dee lacag baa lagu soo diray, nusa saacihiisiiba ku sitaa, reerkii baa kala soo hadlaya, qofki waa qof weyna maaha, ilma yaro carruura maaha. Faa'iidadaasi waxa weye annagoo u tixgelinayna ayaanu waxaanu samaynay xeer. Xeerkaasina waxa weeyaan matalan ardaygu hadduu iskuulka waxa weye mobilka markuu albaabkaa la soo geliyo xidhaya, iskuulka laftiisa isagoo ku haysta haddii la arko oo isticmaalayo uu shidan yahay, sanduuq halkan oo mobilo badan ka buuxaan baanu ku xiraynaa, dhaydkaa lagu qora laga qabtay, dhaydna waa lagu siiya. Markaa waxay 10 cisho wixii ka badan, 10 ilaa 20 inta ku dhexaysa ayuu mobilka meesha noogu xiraysnaadaa. Ardaydu maadaama ay mobilada aada u aaminsan yihiin, waxa wax walba kaga daran mobilkaa la qabtay waxyaalaha fara badan fara badan dareen wax qaarkood baa ilmeynaya, qaarkood baa waxa weeyaan qaylaya, ooyaya, qaar baa odhanaya mobilkana isii, dhacdooyinkaanu aragnay, bedelkaygana isii, mobilkana isii. Marka waxa weeyaan mobilkaan horta qabanaa, halkaasaanu ku ridnaa haddii lagu isticmaalo. Imanka ardayda way la qabsadeen, arday mobilka ku dhex isticmaalayana wuu yar yahay. Waxa weeye haddii lagu arkana waa la qabanaya, hadduu soo dhiibi waayana ardayga laftiisa 10 cishaa.
Waxaa jira imtixaan waqtiyada la qaado. Berigii hore imtixaanka sidaa mobil ardayga gaar loo fadhiisan jiray. Iminka maadaama mobil buu ardayga haystaa, bal caqabadaha waaweyn ee imtixaanada dhinaca aad kala kulantaan mobilada iyo social media?
Horta taasi inta badan waxaa marka national aduu laga hadlayo, matalan qaran ahaan, dee culayskaa waddanka saarana waa jiraa. Way jiraan ardaygiioo waxa weeyaan aan dadaal badanba muujinayn oo sidii inuu qashiyo balaayo mobile isku halaynaya way dhacdaa. Laakiin kolley waxaan filaya wasaaradda waxbarashada, weliba xafiiska imtixaamaadku, inuu waxna ka qabtay badan. Waxaanan aada ugu sii buurigelinaya weliba inuu xafiisku intaasi waxa weye xeerarkaa aada usii adkeeyo.
Dhinaca kale, mar aan wax ka weydiinay faa'iidooyinka ay ku qabaan baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay maamulaha dugsiga Cigaal in wakhtiyadii ay Somaliland ka jirtay xayiraadihii COVID-19 ay casharada ugu gudbin jireen ardayda baraha bulshada ee Facebooka iyo YouTube-ka, iyadoo hab onlinena lagu gudbin jiray.
Waxa weeyaan casharada markaa waxay online kaa soo gudbiyey buu ahaa. De waa faa'iido oo waxa weeyaan markiiba casharadoodii ardaydu halkiibay kala qabsadeen, walow kulley macallinka iyo ardaygu si isku hor joogaan aan casharadu u fulin, haddana sidii loo baahnaabay taasi u dhacday. Arrin aada guula lagu guulaystana dabcan wuu ahaa. Iyaduna waxaa xusid mudan le waqtigaa lafteeda in waddanka oo dhan ama aan idhaahna waxa weeyaan dee caalamkuba ha noqotay inay tiknolojiyadu sii xoogeysatay oo horumar laxaadli.
Dugsiga Cigaal Secondary School ayaa noqonaya dugsigii ugu horreeyey ee xeerar nuucan oo kale ah ka soo saara dhibaatada baraha bulshadu ku hayaan waxbarashada iyo ardayda magaalada Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.